Daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalka ka diyaariyey qaabka sahlan ee bulshada Soomaaliyeed loogu dhaco TikToka ayadoo la adeegsanayo xamaasad been abuur ah. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrin si weyn ugu faaftay TikTok, gaar ahaan Soomaalida. Waa qaabka ay dadka qaarkood ugu tuugsadaan TikTok iyagoo adeegsanaya qabiil, murugo la sameeyey iyo nacayb aan sal iyo raad lahayn si ay u helaan gifts iyo lacago.
Farmaajo markuu joogay ol Mareexaanka gifterka ugu badan ayagaa lahaa. Waxaa Kabtan Ayuub ag dhoobnaan jiray ee u dheeli jiray gameka ol Mareexaanay ahaayeen.
Haddana ka waran hordana Abgaal ka waran.
Habar Gidiraa ku rooneed. Habar Gidir hadday madaxweyne qaadato waa la yaabi ahaan kuuri, waa la yaabi Ilaahay. Habarta waa la dheereeye. Habar Gidiraa imaan haysa haddaan ku sheega.
Iyo Majeerteen, wallahi billahi, Majeerteen kulufkooda ma sahlana, ogow.
Ma sahlana, laakiin wallaahi bilaa Habar Gidirta hadday u fakiraan ee isku u shuurayaan laga ma sahlana. Waryaa fiiri, dhegeyso waryaa, sheeka kuu hayaa hadda ka horan ku sheeg cidaan horta aniga saan u bartaan ku sheegaa mugta.
Haye.
Lii caataa game dheelaaya, ma garata?
Ow.
Aniga xataa habeenkaas waa ka qayb galay, 100,000 waa kusoo shubtay.
Haye.
Marka lii caato ayaga dhanna waxay haysteen 1 milyan ay haysteen, no?
Ow.
Lacag badanba meesha ma oolinba.
Haye.
Daaroodkana meeqay haysteen? 2 milyan ay haysteen iyo 3 milyan meelahaas.
Sax.
Abuu gameka horaa loo sugay, anaa la yidhi gal noo dagaalka, galaa la yidhi dagaalka, adiga rid waxaa hayso gameka horaa leedahay asa universal afuufa. Markaas waa ka badiyey gamekii hore.
TikTok waa bar bulsho oo qof walba u oggolaanaya inuu sameeyo live. Dadka daawanaya livekaas waxay diri karaan gifts, kuwaas oo markii dambe loo beddelo lacag. Taas ayaa keentay in dad badan ay ka dhigtaan TikTok meel tuugsiga casriga ah. Qaabka ugu badan ee la adeegsado waa in qofku bilaabo sheeko ku salaysan qabiil. Wuxuu dhahaa tusaale, "Qabiilkayga waa la dulmay," ama "Qabiil hebel ayaa na neceb," ama "Haddii aad qabiil hebel tahay ii soo dir gift."
Qabiilkaaga haddaad ka baxdid, qabiilkeed ku biiri lahayd? Hal hal baa idiin soo qabanayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamij cusub, waa Mareexaan baan u malaynayaa kolley Farmaajo korka u saaran. May maqashaa ayaanay?
Si fiican.
Qabiilkaaga ka bax oo qabiil kale aad haddii lagu dhaho, qabiilkeed aadi lahayd?
MJ.
MJ. Waad maqashaan gabadhaa, Majeerteen baan aadi lahaa bay tiri haddaan qabiilkayga ka baxo. Shan ubax u soo dira, wax Majeerteena ma joogaan.
Inta badan hadalladaas ma laha wax caddayn ah, mana aha xaqiiqo jirta, balse waa sheeko loo sameeyey in lagu kiciyo dareenka dadka. Dadka gifts diraya qaarkood ma hubiyaan waxa loo sheegayo. Waxay ku taageeraan qabiil, xamaasad ama caro. Sidaas ayay iyagoon ogayn uga qayb qaataan faafinta nacaybka iyo kala qaybin bulshada dhexdeeda ah. Xaqiiqadu waxay tahay in TikTok uusan hubin runta hadalka liveka lagu sheegayo. Qabiilna ma aha sabab sharci ah oo gargaar ama lacag lagu helo. Qof walba oo adeegsada qabiil si uu lacag u helo wuxuu ka shaqaynayaa kala qoqob ee kama shaqaynayo cadaalad ama horumar. Arrintani waxay saamayn xun ku leedahay bulshada. Waxay dhaawacdaa midnimada Soomaalida, waxayna dhallinyarada baraysaa in been iyo muran lagu noolaan karo. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa qiimaha dadka. Bulshada waxaa laga rabaa inay barato hubinta xogta, inay joojiso taageeridda tuugsiga ku salaysan qabiil, ayna dhiirigeliso wax soo saar, shaqo iyo aqoon. TikTok ma aha shaqo rasmi ah haddii lagu dhisayo been iyo nacayb. Gunaanad ahaan, tuugsiga TikTok ee lagu dhex daro qabiil iyo nacayb been ah waa dhibaato bulsho, maskaxeed iyo akhlaaqeed. Haddii aan rabno horumar iyo midnimo, waa inaan ka fogaanaa taageeridda wax kasta oo ku salaysan dareen iyo been, una istaagnaa xaqiiqo, garasho iyo mas'uuliyad. Muuqaalkan muxuu waano iyo indho fur u yahay qof walboo jecel dalkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed, waayo ogow, shilin aad dirto haddii qof walaalka ah lagu dhibaateeyo, aakhiro iyo aduun way ku daba soconaysa inkaartaas. Walaal, aan ka fogaano kala qaybinta. Mahadsanid.